Xidhnow Badda Cas 24.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka deeriyey xaalada guud ee haatan ay ku sugan tahay degmada Seylac oo maalmihii u dambeeyey roobab laxaadle ay ka da-ayeen, isagoona suldaanku uu sheegay inay degmada Seylac ay go-doon ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xaalada degmada Seylac isdul taagay ayaa waxa uu tilmaamay.
Dhibaatooyinka ka taagan magaaladii Seylac, gobolka Salal oo Seylac iyo degaanadii ku xeersanaa oo go'doon ku jira, aan la geli karayn, lagana bixi karayn, Looyacdo, Toqoshi, Seylac iyo dhammaanba degmooyinkii ku hareeraysnaa oo maanta go'doon ku jira, oo dadkoodii 5 cisho, 6 cisho aanay dhanna u bixin, waxna ayna gelin, waxna ayna ka soo bixin. Dadkaasi waxay ku jiraan go'doon ay go'doomiyada dariiqyadoo dhan ay ka xidhmeen. Cid alla cid weli arrinkaa ka hadashay iyo wax gurmada oo gaadhay, ama hay-ad ha noqoto ama xukuumadba ha noqotay, ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa horta Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in uu khayr uga dhigo roobabka, laakiin hay-adaha iyo xukuumaddii ku shaqada lahayd waxaan leenahay dadweynahaasi go'doon buu ku jiraa. Toddobaad bay go'doon ku jiraan, aan cidina u geli karin, cidna ka soo baxayn. Waxaan u soo jeedinahay hay-adaha ku shaqada leh in dadkaasi gurmad deg degana la gaadho, in dariiqyadii loo furo oo hawlihii guud hadday noqoto hay-addii dariiqyada iyo xukuumadda Somalilandba iyo hay-addii ku shaqada lahayd kaydka cuntada iyo wax ka qabadka aafooyinka. Waxaan leenahay dadkaasi Saylac waa in si deg dega loogu howlgalo oo loogu gurmado, wixii ay u baahan yihiinna loo qabto. Haddii kalese dadkaasi way ku la'anayaan meesha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinaynaa hay-adaha iyo xukuumadda ku shaqada leh in dadweynaha la soo gaadho. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka khayriyaadka, jimciyadaha khayriyaadka iyo dadka ganacsatada ah ee waxbaxsada iyaguna inay ka qayb galaan. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salalba, waxaan leeyahay ganacsatadooda iyo dadka waxle iyo hay-adooda khayriga halkaa waxaa looga baahan yahay gurmad loo gurmado oo dadkaasi la gaadho, wixii loo qaban karayna loo qabto. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu badbaadiyo oo sida khayrka leh ay hawshooda ku dhammaato.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.